Tan iyo wakhtigii uu talada Somaliland qabtay hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, waxaa soo shaacbaxday dacwado u dhexeeya qaar ka mid a shacabka Somaliland oo ay isku haystaan dhulal bannaan iyo qaar guryo ka dhisan yihiin oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Muuse Biixi oo intii aanu talada dalka qaban si ba'an loogu eedeyn jiray inuu haysto dhul uu ka boobay qaar ka mid a muwaadiniinta Somaliland, ayaa markii uu talada la wareegayna waxaa soo ifbaxday murano dhinaca dhulka ah oo isaga iyo qoyskiisu ay wajaheen. Inkasta oo la sheegay in dacwadaha dhulka ee hogaamiye Muuse Biixi kaga furan maxkamadaha dalka ay tiro dhaaf yihiin, haddana waxaynu barnaamijkeennan kooban ku eegi doonaa qaar ka mid a dhacdooyinka soo ifbaxay ee khilaafka dhulka oo u dhexeeya Muuse Biixi iyo qaar ka mid a shacabka Somaliland oo mudan iyo masaakiinba iskugu jira, inagoo diiradda saari doona kiisaskii ugu adkaa ee dhulka la galay sumcaddii hogaamiye Muuse Biixi iyo sidoo kale qoyskiisaba, kuwaas oo dibadda usoo shaacbaxay muddadii uu talada dalka hayay. Inta aynaan u gelin dhacdooyinkaasi ku saabsan khilaafaadka dhulka ee u dhexeeya Muuse Biixi iyo xubno ka mid a shacabka Somaliland, marka hore aynu isweydiino: hogaamiye Muuse Biixi markii dalka lasoo galay dhul ma ku lahaa magaalada Hargeysa?
Muuse Biixi weligii dhulkumuu yeelan Hargeysa. Aabbihiiba hal guri kulahaa Goljannaa, isagoo kabtana malaa wuu isilowsan yahay. Waan xasuusinayaa oo ina shiil dhidar la socdo isna kabtana ayaa odaygii Xaashi Muse 85 jirka ahaa ee meeyarka duqa caasimaddaa wuu nool yahay ee uu xidhay beriga dhaweyda 3da bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid. Waa kabtan markaa. Wuxuu dhulbu weydiistay, wuu ii yeedhay, wuxuu yihi: "Labadaa nin meel sii barkadan biyaha Hargeysa." Afar sakadood baa ka hooseeyo, saddex reserve bay ahayd, mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn. Sakadaasaan isaga iyo ina shiilu kala gooyo. Dhulkii ugu horreeyay horta anaa Hargeysa ka siiyey. Maantana 50 balood iyo 60 balood ka badan buu ku leeyahay, iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey, isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan casoon oo qaawan oo wax allaale wax haystaa jirin buu soo galay. Habeenna muu shaqayn baa mushtarna kamuu noqon, meella muu shaqo tegin, halkuu ka keenay? Markaa Muuse saasaan horta dhul marka hore waxba walahayn.
Dhacdooyinka ugu horreeyay ee dhagaha bulshada soo gaadhay islamarkaana sheegayay in Muuse Biixi uu dhul ka qaaday muwaadiniin reer Somaliland ah ayaa waxaa ka mid ahaa beertii uu lahaa Allah naxariistay Cismaan Dacas, taasoo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa, balse la sheegay in hogaamiye Muuse Biixi uu awood ku qaatay. Allah u naxariistay Mujaahid Cismaan Dacas oo ka mid ahaa halgamayaashii ururka SNM ayaa intii aanu geeriyoonin waxa uu bulshada la wadaagay awoodda uu Muuse Biixi ku muquuniyey ee uu kula wareegay dhulkiisa.
Markii maxaanku Maxamed Ibraahim Cigaal loo doortay ee madaxweynaha loo doortay ee Borow laga soo doortay, ayaa maxaanku ahdaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi laga dhigay wasiirka daakhiliga. Dabeedna halkaas ayaanu markaa iska soo gallay Muuse Biixi beertii. Markaa wuxuu yidhi: "Beertii annakaa qaadanay, waxaana ku qaadanay qaab qabiil baanu ku haysanaa, qaab qabiil baanu ku haysanaa haddaan Muuse Biixi nahay." Iyo maxaanku ahdaa seedigiina waa yimi, wuxuu yidhi: "Haddaadan beertaa ka hadhin waa ku dilaynaa," buu yidhi.
Sidoo kale fadeexadaha dhinaca dhulka ee hadheeyey hogaamiyaha Somaliland muddadii aanu talada dalka qabsan waxaa ka mid ahaa dhul uu lahaa Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, kaas oo uu siiyey madaxweynihii labaad ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dhulkaasi oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa la sheegay inuu boobay hogaamiye Muuse Biixi kadib geeridii Suldaan Maxamed, iyadoo ilaa maantana ay isku khilaafsan yihiin Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo marar doora ka dalbaday inuu iska soo wareejiyo dhulka uu aabihii ka geeriyooday ee Muuse Biixi sharci darrada ku haysto. Waxaa fashil ku dambeeyey kulamo door ah oo qabsoomay doorashadii madaxtooyada ka hor, islamarkaana u dhexeeyey Suldaan Cumar iyo sidoo kale Muuse Biixi, kadib markii uu Muuse Biixi ku adkaystay inuu qayb ahaan la wareegay dhulkaasi islamarkaana aanu soo celinin, taas oo ilaa maantana taagan iyadoo aan xal waara laysku afgaranin. Waxaana xusid mudan in Suldaan Cumar Suldaan Maxamed iyo hogaamiye Muuse Biixi ay laba aragti oo kala fog ka taagan yihiin qadiyadda ku saabsan dhulkaasi, balse aanay labada dhinacna marna usoo bandhigin bulshada, islamarkaana aanu khilaafkoodu dibadda usoo bixin. Dhinaca kale, muddadii uu talada dalka qabtay hogaamiye Muuse Biixi waxaa si rasmi ah u dhawowday inay jiraan khilaaf dhuleed oo dul hoganaya Muuse Biixi, iyada oo mar keliya ay qayladu ka yeedhay dad shacab ah oo sheegay inuu xoog iyo awood dowladeed kaga qaadayo dhulkooda. Dhulka uu Muuse Biixi damcay inuu bilowgii muddaxileedkiisa la wareego waxaa ugu horreeyey dhulka ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, kaas oo uu sheegay inuu ka dhisayo madaxtooye cusub, waxaanuu awood ciidan u adeegsaday sidii uu dadkaasi Uga qaadi lahaa dhulkooda. Muddo kooban uu hogaamiyey Muuse Biixi dejinayay qaabkii uu ula wareegi lahaa dhulka uu sheegaya inuu ka dhisay madaxtooye cusub. Kadib waxaa 18-kii bishii Abril ee sanadkii 2019 mar keliya lagu waabaraystay xaaladda qoysaskii danyarta ahaa ee deganaa dhulkaasi oo sidan isku beddeshay. Shacabkii danyarta ahaa ee ku doodiyey inay leeyihiin dhulkan islamarkaana awood dowladeed lagaga qaadayo ayaa dareenkooda usoo bandhigay sidan.
Dhibtani in fara badan bayna haysatee, maanta nagumay bilaabmin. Muusena inaanu madaxtooye ka dhigaynu isagu doonaya ayaan u sheegaya ummadda. Baarlamaankii mee? Guurtidii meeday? Odayaashii dalku mee? Macaaridkii mee? Maxaafidkii mee? Ma waxaa la isku eegaa shaksi baa lagu eegaa ummaddan? Ciidanka qarankuna waxba noomuu rabin.
Dadweynaha magaalada Hargeysa inta joogto oo dhan way og yihiin 24-ka saacadood waxaana haystiya dhibaatada. Guurtina waxba nooma qaban karto, baarlamanna waxba nooma qaban karo. Muuse Bixiyo annaga weeye. Sida Yuhuudda u dagaalanto ee ay Falastiin dhagaxa ugu dagaalanto ayaanu ugu dagaalamaynaa. Qofna inaanu naga hadhin ayaanu Ilaahay ugu ballan qaadnay, dhaarna aanu ku maray.
Carruurta xanuunsanaysa iyo suga ururso carruurtaada, u xidh maryahaaga, u xidh, dhaqso, ururso. Waan urursaday wixaan urursan karay. Carruurtii baan gacanta qabsaday, waan iskaga baxay. Alaabtii way soo gureen, way jajabiyeen, way baabiiyeen. Carruurtii umbaan dibadda ula baxay. Ilmaha yaraan xambaarsanaya wuu xanuunsanaya, oof baa iga haysay. Carruurtii umbaan dibadda ula baxay. Hadda alaabtayada iyo dadkayga waxay ku sugan yihiin badi war uma hayno. Dhibaatana wayna gaadhsiiyeen, tuurtuur bayna gaadhsiiyeen, riixriix bayna gaadhsiiyeen, hagaldaamaanaan karaynin bayna gaadhsiiyeen. Haye, dahab baa xataa iga luman. Imika juwankoodii un meel ka helay. Dahabku weelku ku jira waa kan. Hadduu lumay wuu wada lumi lahaa uun. Hadduu lumay dahabkaasi juwankiisu wuu raaci lahaa walaal, soo maaha? Kaa dahabka juwankiisa halkaasaan ka qaaday imaka wakaa saasuma arkay. Haa, alaabtaa dahabku meelunba ku wada lumi lahayn, laakiin waxaan ii caddaynaysaa in laga saaray dahabkaa meesha.
Dadweynaha oo su-aalo badan iska weydiiyey qorshaha ku salaysan awoodda dowladeed ee hogaamiye Muuse Biixi ku qaatay dhulka shacabkan danyarta ayaa keentay in madaxtooyada Somaliland ay ka jawaabto dareenka shacabka.
Qarankaa leh. Qaranka markay timaadana imika waxaabaad ka hadlaysaa dhul bannaan oo qaranku leeyahay. Gurigaaga hadduu qaranku u baahdo uu kaa qaadi karaa. Sharciga xeerkaa dhigaya, dastuurkaa dhigaya. Marka adigu dhul bannaan baabaad ka hadlaysaa buurahe, laakiinse qarankiibaa u baahday. Maadaama uu qarankii u baahday dhulkaasi, qarankaa qaatay, qarankaa leh.
Dhawaaqaasi agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ka soo baxay waxa uu keenay in xataa shacabka caadigaha ay u baqaan guryaha ay ku jiraan iyo sidoo kale dhulalka bannaan ee ay ku leeyihiin magaalooyinka kala duwan ee dalka, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Shacabka Somaliland oo dhacdooyinkaasi la yaaban ayuu hogaamiyey Muuse Biixi mar kala qaaday tallaabo ka daran tii hore, waxaanu duhur cad awood fulineed oo dowladiisa u adeegsaday dad kale oo danyar ah, kuwaas oo deganaa buurta kala jeexan ee magaalada Hargeysa. Waxaana mar kale lagu warhelay xaaladii ay wajaheen shacabka laga barakicinayo dhulkii ay deganaayeen tobanaanka sannadood oo ay sheegeen inay ku tarmeen.
Buurtan waxaanu degnay 82-kii. Buurtan waxaanu degnay 81-kii ilaa 60-kii. Beerahaygu meeshay ahaayeen. Beerahan Ingiriiskii ogaana ilaa 40-kii bay ahaayeen. Meeshan waa buur mujtamacaasaa degan. Inanka maanta uu ilmo Muuse Bixi abtiga u yahay iyo walaalkii uu dabadda uga yeedhay baa jooga halkan. Dhulkanaanu leenahay yidhi, magaaladaa dhan sheegtay. Dadku way yaaba yihiin. Waxaannu u sheegaynaa reer Somaliland iyo madaxweynaha iyo wixii xilhayoo dhan, kolkuu Muuse leeyahay buuraha looma oggolo beer, buurtan iyo mujtamacanna beer ay ku sheegayaan, dee magacdil bay wadaan, isku dhufashay wadaan. Dee magaalada mujtamacaa hala.
Dhacdadaasi ayaa kor usii qaaday caddeynta eedeymihii loo jeedinayay hogaamiye Muuse Biixi ee ku saabsanaa in muddada uu awoodda dalka hayo uga faa'iideysanayay inuu dad shacaba ka qaado dhul ay isaga ama qoyskiisa ay muddo ku muransanaayeen. 24-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2019 ayaa mar kale Macalin Maxamed Soomaali oo ka mid a barayaasha aadka looga yaqaano Somaliland waxa uu si dareen le u shaaciyay dhul qoyskiisu ku leeyahay degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo sharcigiisuna uu dhammaystiran yahay, balse ay si badheedh ah ugu qabsadeen qoyska hogaamiye Muuse Biixi, kuwaas oo weliba awood dowladeedna ku joojiyay guri uu ka dhisayay halkaasi.
Na dhex maraysay ama na dhex socotay aniga iyo Dowladda hoose Hargeysa iyo xubno ka mid ah adugu qoyska madaxweynaha. Runtii dhulkan haddaan u imaadiyo siduu igu soo galay, 2013-kii anigoo ku maqan Etoobiya ayaa hooyaday oo Hargeysa degan bay la soo hadashay. Waxay ku tidhi, dhul baan hayaan helinay noocaas oo halkaa ku yaalla oo qiimihiisu iska jaban yahay, marka dhulkaasaan iibinaynaa, waa jaanis. Waxaan ku idhi noo iibiyo, waxa weeyaan damiinilmaal adag uun inooga samee halkaa dhulkaa marka inoo iibinaysid, waayo Hargeysu iska hawl badantay inteeda badan, dhulku inta badan iska mixno badan yahay. Kadibna 2013-kii ayuu dhulkani anaka mulkiyadeeda noqdu soo galay. Markuu anaka gacanteeda soo galay 2013-kii, waxaanu ka iibsanay Yuusuf, nin la odhan jiray Yuusuf Cismaan Cabdi Garas, ninkii lagu naanaysi jiray, wasiirka ka ahaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Ninkaasaanu ka iibsanay. Waa nin mas-uul ahoo mas-uul qaran ah weeyaan ninka dhulka markii hore lahaa. Sharcigu ha sarreeya ayuu kaambeynkeennu ahaa, kaambeynkii aad dalka ku qabsatay, sharcigu ha sarreeyu ahaa. Madaxweyne, sharciga dastuurka hoose loo eego. Madaxweyne, muwaadinka sharcigiisa haystaan ahay, sharcigiisu dhammaystiran yahay, sharcigaygaasi bal maanta hay shaqeeyo, sharcigaygaasi madaxweyne maanta hay shaqeeyo.
Dhulka uu Macalin Maxamed Soomaali sheegay in qoyska madaxweynuhu ka qaadayeen ayuu caddeeyey inuu ka iibiyey oo uu lahaa egas wasiir Yuusuf Cismaan Garas oo ka mid ahaa xukuumaddii egas madaxweyne Siilaanyo. Waxaanuu wasiir Garas Macalin Maxamed Soomaali u furay markhaati ah in dhulkaasi ay leeyihiin qoyska Baruhu. Dhulboobista Muuse Biixi ayaa mar kale u gudubtay beriga magaalada Hargeysa. Dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2019 waxaa soo shaacbaxday dad danyar oo dhulkooda xoog lagaga qaaday, kuwaasoo cabasho la horyimi warbaahinta.
Annagoo 4 bilood baanu lahayn, maanta waa ina Biixi, maanta waa ina Biixi, show balaayun baanu yaboohsanayna.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay meesha waanu kugu soo dhoweynay, roog baanu kuu dhignay, deegaan iyo dadba waanu kugu soo dhoweynay, waa lagugu sooriyeeyey. Ayaan darra weeye inaad iibsadayaashii iyo xaqlayaashii iyo dhaxlayaashii aad maanta tidhaahdo intaad ciidan ku soo fayliso waan jeexayaa oo anaa qaatay oo waan caashaqay meesha.
Sidoo kale marwadii madaxweynihii labaad ee Somaliland, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal, ayaa 22-kii bishii Maarch kasoo muuqatay warbaahinta iyadoo ka cabanaysa dhul ay sheegtay in hogaamiye Muuse Biixi iyo qoyskiisu ay ku haystaan. Waxaanay xustay in Muuse Biixi uu si badheedha u doonayo inuu dhulkan ka qaado, iyadoo tilmaantay in siyaasi Maxamuud Xaashi iyo hogaamiye Muuse Biixi ay marar doora isku khilaafeen qadiyadda la xidhiidha dhulkeeda.
Shalay dhalata, shalaad dhalatay waa la shubi jiray. Adeer, xukunkan waa lasoo wada maray, kamanaanaan faa'iidaysan anagu, dhulna kamaanaan qaadan. Aqalada Ingiriiskana waa nagaa ku jirna. Ka inankiinu laga saari kari lahayna waa kaa hangashtee Siyaad Barre dhisay dundunsana la arkayo foolxumadiisa way naga muuqan lahayd. Waxaanu qaadan fooqayna maanu dhisan, hantina maanu boobin. Adeer, intan waxaa idin tusay yaa Somaliland baa ka sheekayn, dib baa looga sheekayn baan ku uri, halkaana mari mayso. Haddaad te u baahateen oo lixajecla idinka gashay ood ii quuri weydeen, u soo diro wasiirkaaga hawlaha guud, u soo diro iyo inankaad abtiga u tee Ciisaa tiraa habeen walba soo cabir dhulkeeda iyo GPRS iigu soo sawir, GPS-ka iigu soo sawir, dhulka Kaltuun dusha iiga soo sawira, furayaasha u soo diro. Idinkaa degdegayo, nafta doojinayo, diihaa la sahaya. Ilaa 2003-dii Muusow obstacleka weyn ee i haystay adigoo ahaa weli kama hadal. Qofka yidhaa ma Muuse dhulkuuga haysta? Maya baan idhaa, waxba iguma haysta, been baa la sheegay. Adigaa i haysta oo adigaa i haysta oo adigaa i haysta, ee waxaad ka heshaa baad leedahay. Inankiinana waxaase waa ilmaadeerada waan ku idhi aan kala hayaa, aan isleey waa laysdili, aan isleeyahay isceebanina. Haddii ceebtu idinka aan waxba idinka qaadayn, dadka kalena waxba ka qaadi mayso. Maalinta aan kuu yeedhay ee aad iigu timi aqalkii odayga Qorbaawi ee ka shisheeya, maxaan dhahdaay, summertime yaa aan kugu wareedhe, halkaasaa laysiiyo rarka igaga dhacay. Halkaana waxaa la yidhi reerkiinaa degan. Dee bal Muuse Maxamed dhimaya, adaa maanta noole tale. Waxaad iigu jawaabtay, anaa rakaa rarayee, waxoogaa yaroo bajada iyo dhul bannaan ii doon, waad ii soo socotaa, sab ataaj baad igu wadaa. Maxamuud Xaashi baa hortayda isku disheen markuu yidhi ha looga raro, hortaydaad kula dagaalantay, aad tidhi lama rari karo.
Sidoo kalena 24-kii bishii Maarj ee sanadkan 2020 waxaa mar kale soo shaacbaxday in Idris Axmed Gambayare iyo Axmed Ismaaciil oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ay sheegeen in qoyska hogaamiye Muuse Biixi ay awood dowladeed kaga qaadeen dhul ay leeyihiin oo aanay jirin dacwad u dhexaysay oo ay maxkamaddu ka garnaqaysay. Xubnahan ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay go-aan fulineed kaga qaaday dhulkooda, islamarkaana ay u gacan gelisay qoyska hogaamiye Muuse Biixi.
Afarta maxkamadood ee dalka ugu sarreysa fulin iyo maxaan ku dhahay maxkamadda sare oo afar sagaal garsoore iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ku jiro ayaa dhammaantoodba naloo xukumay. Annaga oo ah ilmo Maxamed Axmed Sheekh Cabdi Gambayare ayaa naloo xukumay ee ilmo Biixi Cabdi mahayn. Ilmo Biixi Cabdi maanta noo kow ah, maanaan arag weligaygii, kamaanaan warhayn, kamanaanaan warqabin. Maanta ayuun baan ogaanay in dhulkayga ay awood dowladeed ay noo isticmaaleen. Waxa weeyaan saaka war aanaan ka qabin, aanaan ka warhaynin baan ku waabariisanay. Qoyska madaxweynaha oo ayaa saaka ku waabariistay, kaasi oo dhulkaygii hantidii nooga dhisnayd iyo seesaskiiba ay baabiiyeen.
25-kii bishii Maarj ayaa mar kale shacabka Somaliland ku weebaraysteen qayladhaan kasoo yeedhay dad shacab ah oo ciidamada booliiska Somaliland ay damceen inay awood kaga qaadaan dhul ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, oo la sheegay in qoyska Muuse Biixi uu doonayo inuu awood kula wareego.
Ilaahu Muuse Biixi gaajada ka qaad. Ilaahu Muuse Biixi gaajada ka qaad. Ilaahu gaajada ka dulqaad. Ilaahu gaajada ka dulqaad reer Biixi. Ilaahu fakriga ka qaad. Ilaahu reer Muuse Biixi gaajada ka qaad. Ilaahu gaajada ka qaad reer Biixi. Ilaahu gaajada ka qaad reer Biixi.
Sidoo kale waxaa jira, daawadayaal, dhulal door ah oo ay xukuumadda siyaabo kala duwan uga qaaday dadkii lahaa, kuwaas oo qaarkood loo gacangeliyey qoyska hogaamiye Muuse Biixi, halka kuwo kalena ay dowladdu la wareegtay, sida dhulkii dilku uu ka dhacay ee maslaha Hargeysa oo markii ay dowladdu la wareegtay qayb ka mid ah ay dejisay dad ay ka rartay xerada Birjeex ee magaalada Hargeysa, halka qaybtii labaad oo ka koobnayd afar baloog oo uu hogaamiyey Muuse Biixi damcay inuu qaatana uu ku guuldaraystay kadib markii uu ku gacan siray wasiirkiisa howlaha guud Cabdirashiid Qambi. Sidoo kale waxaa jiray dacwado dhowra oo la xidhiidha dhulka lagu muransan yahay, kuwaas oo ka socda maxkamadaha dalka, islamarkaana u dhexeeya qoyska hogaamiye Muuse Biixi iyo dad shacab ah, sida dhulka buurta kala jeexan ee awoodda lagaga raray muwaadiniintii lahaa, kuwaasoo dacwad ka furtay maxkamadaha dalka, islamarkaana dhegeysigeedu socda, balse aan loo ogolayn inay dadweynuhu ka qayb galaan. Dhacdooyinkan aynu soo qaadanay ee ku saabsan muranka dhulka ee u dhexeeya dadka shacabka, hogaamiye Muuse Biixi iyo mararka qaar oo ay qoyskiisu qayb ka ahaayeen, waxay noqdeen dhacdooyin si weyn u saameeyey sumcaddii iyo madaxweynenimadii Muuse Biixi ee dalka, islamarkaana si weyn u dhaawacday rajadii iyo kalsoonidii ay shacabku ka qabeen hogaaminta Muuse Biixi. Eedeymaha dhinaca dhulka ee had iyo jeer ay qaybo ka mid a shacabku u jeediyaan hogaamiye Muuse Biixi iyo qoyskiisaba waxaa marar doora waxa laga weydiiyey wasiire ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo ay kasoo yeedheen dhawaaqyo ay dadweynuhu u fasirteen inay ku raaligelinayaan hogaamiye Muuse Biixi iyo qoyskiisa, halka qaar kalena ay kaba gaabsadeen.
Waxaa mana ogi, kamana diyaarna uma ihi mana.
Cabanayaad badanka aragtay.
Anu adeer mana ogi waxa guriga madaxweynaha iyo howlihiisa. Howlahaasi waa howlo private oo u taalla, waxaan ka ogahayna ma jirto.
Cabashooyinka markaad aragto meel madaxweynaha aydan kala hadal.
Guul baan ku rajeynaya.
Waxaan filayaa reer Biix Cabdi baad aad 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 ugu celcelisay. Waxaan u malaynayaa reer Biix Cabdi gurigii la dhistay ee imika dhisan ee lagu kala tegey, dee wuxuu noqonayaa un xeer Soomaaliya in lagaga dhaqmo, mana dhaafayaan baan filaya. Meeshaba ha lahaadeen, laakiin guriga haddii la dhisay, i yeerso, guriga haddii la dhisay ya oo uu dhisan yahay maanta, dee reer Biix baad aad ugu celisay. Waxaan filaya dee inay xeer Soomaaliya kaga dhaqmayaan baan ugu aaminsanahay, taasaan aaminsanahay anugu, haddii dhulkaba leeyihiin.
Haddaba hogaamiye Muuse Biixi ayaa looga baahan yahay inuu qaado tallaabo inuu ku dabaqabataynayo sumcadiisa madaxweynenimo iyo taariikhdiisa hogaamineed, islamarkaana uu go-aan cad ka qaato cid kastoo ay u dhexaysa dacwad dhul, iyadoo looga baahan yahay In tallaabooyinka uu sumcaddiisa kusoo celin karana ay ugu horeyso inuu iska celiyo dhul kasta oo kusoo galay sifa aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale hogaamiye Muuse Biixi ayaa sumcaddiisa ku badbaadin kara isagoo qorshe cad ka yeeshay, islamarkaana go-aan ka qaata cid kasta oo shacabka usoo bandhigtay muran dhul oo u dhexeeya iyo kuwa aan soo bandhiginba, islamarkaana tanaasul badan uu muujiyey shacabkiisa uu madaxweynaha u yahay, taas oo u horseedi doonta inay soo noolaato sumcaddiisa ay dhulka la galeen dacwadaha dhulka ee uu shacabka kula jiro. Dhinaca hogaamiye Muuse Biixi ayaa looga baahan yahay inuu tallaabooyin cad ka qaado cid kasta oo qoyskiisa ka mid ah oo si toosa iyo si dadbanba uga adeegsatay magaciisa iyo awoodda dowladeed ee uu gacanta ku hayo, islamarkaana dhul ka qaaday dad shacaba ama maxkamadaha dalka kula jirta, taasoo iyaduna qayb ka noqon doonta in sumcadda madaxweynuhu kor u soo kacdo, islamarkaana ay meesha ka baxdo astaanta dhulboobnimo ee uu haatan shacabka Somaliland ugu calaamadsan yahay. Daawadayaal, intaas baynu kusoo koobaynaa barnaamijkii aynu kusoo qaadanay dacwadaha ugu muhiimsan ee dhinaca dhulka ee dhulka la galay sumcaddii madaxweynaha Somaliland ee wakhtigan, Muuse Biixi Cabdi.